به نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه الأخيار وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, waa cashirkeena gaabnaay bacda salaati alcasr. Maanta ciwaanka darsigeena waxaa weeye altaxdiiru min madaakhil ashaytaan, in la iskaga digo meelaha bini aadamka uu shaydaanka ka dhakro. Qaala Allahu jala jalaaluh: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Madaakhil shaytaan waxaa ka mid ah meelaha bini aadamka shaydaanka uu ka siro oo ka dhakro oo ka lumiyo laba shay oo loo yaqaano fitnatu almaali wa fitnatu alwaladi. Inta badan Qur'aanka maalka marka la sheegana waladkaa la socdo, ilmaha. Qaala Allahu jala jalaaluh: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Qur-aanka inta badan an kaana daa maalin wa baniina yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna. Inta badan labadan fitno, maalka iyo ilmaha, waladka, waa wada socda. Labadaa fitno ayaa Allah tabaaraka wa tacaala looga digaya. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Allah rumeeyo. Ibn Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay, haddaad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, haddaad maqasho, dhagahaaga raarici, maqalkaaga keen. Laba mid unbay noqon: in wax lagu amro oo saa sameey, iyo in wax lagaa reebo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Yaysan in mashquulin maalkiina iyo carruurtiina, yaysan iga mashquulin dikriga Allah jala jalaaluh. Qofkay mashquuliyaan maxaa weeye abaalmarintiisa? Waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Qofka arrinkaa sameeya ay maalkiisa iyo carruurtiisa ka mashquuliyaan dikriga Allah jala jalaaluhu, waxaa dhaba inuu khasaaray, kuwa khasaara ayuu ka mid yahay. Maalka Allah tabaaraka wa tacaala ayaddan wuxuu hormariyey labada fitno, maalka ayuu hormariyey. Wuxuu yidhi: laa tulhikum amwaalukum, markaas la yidhi kabacdi walaa awlaadukum. Sababta waxaa weeye fitnada weyn oo inta badan dadka lumiya waa maalka. Fitnada labaad oo iyagana dadka mashquuliya waa carruurta. Qofka baa qof baa waxaa leedahay: walaal, maxaad salaada u tukan la'adoo masaajidka u imaan la'adahay? Wuxuu ku leeyahay: sheekhu, bariiskii iyo carruur korin baa ku mashquulsanaa. Qof baad leedahay: maxaad xilaqu dikri, meesha diinta lagu barto iyo khayrka lagu hayo, maxaad u imaan la'dahay? Markaasuu le: sheekhu, bariis baan burinayaa, ganacsigii iyo shaqadii iyo carruurtii ayaan ku mashquulsanaya, carruur koris baan ku mashquulsanaya. Carruurta oo Allah tabaaraka wa tacaala dikrigiisa looga mashquulayo iyo maalka oo dikriga Allah tabaaraka wa tacaala looga mashquulaya, waxaa dhaba inay khasaarayaan labadaba, fi daarayn, fi dunya wa fi alaakhira. Adduunyada inta la joogana waxaad Maalkii qofku waa shaqaynayaa, waa dadaalayaa, markaasuu xalaal iyo xaaraamba samaynayaa. Waxay nagu kordhinaysaa cidhiiri iyo cudur. Ilmihiina waa Allah tabaaraka wa tacaala dikrigiisa ayaa looga tegayaa oo looga mashquulayaa dartooda. Markaasaa adduunyada lagu tusayaa khasaaro, ilmihiiyo caaq ku noqonayo oo waalidkooda aan adeecayn. Waxaa la tusayaa maalka oo Allah tabaaraka wa tacaala dartii uga tegay dikriga in inta aruuriyo uu ku rafaado, dad kale ay ku raaxaystaan, isagiina uu naar ku muto aakhira. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum, yaysan in mashquulin, amwaalukum, maalkiina, walaa awlaadukum, iyo carruurtiina, can dikri illaah, dikriga Allah yaysan iga mashquulin. Waman yafcal dalik, qofka arrinkaa sameeya, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwa khasaaray. Maalka waa fitna cadiima. Qof baad arkaysaa maal ma haysto, xoogaa yar buu ayaa jeebkiisa ku jira, masjidkuu joogaa, meelaha khayrkuu joogaa, dadkuu soo dhex gelayaa, dadkiiyuu maaragtay la nool yahay, maal baa jeebkiisa soo gelaya iyo dhaqaalo, qofkiiba waa beddelmayaa. Meelihii mise masaajidii iyo dikrigii waa ma imaanayo, meelihii khayrka iyo muxaadaraadkii iyo nuurka ma imaanayo, dadkii saaxiibada la ahay oo ay markii hore uu miskiinka ahaa ay wada joogeen waa ka dhuumanaya. Carabta waxay tidhaahdaa: alfuluusu tugayiru nufuus, lacagta waxay beddeshaa nafta. Maalkana min almayl ayuu ka yimid oo waa iilashu, qalbiguu leexinayaa. Qofkii aad taqaani maba ahanba. Qofkii safka hore ku jiray ganacsi yar buu helayaa, waxbaa iskugu aadaya, waa ka mashquulayaa salaadii iyo dikrigii iyo taacadii iyo cibaadadii iyo diintii iyo xilaqu dikr. War maxaa kugu dhacay? Sheikhow ilmo korisaan ku mashquulay, sheikhow bariis raadisaan ku mashquulay ku leeyahay. Allahna muxuu leeyahay? Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Carruurta waqti bay leeyihiin, xaq bay kugu leeyihiin. Maalka iyo risaqa aad raadsanayno xaq baad u leedahay inaad raadsato, waqti buu leeyahay maalkaagisa. Dikriga Allah iyo xaqa Allah uu kugu leeyahana waqti buu leeyahay. Ha isku dhex darin xaqii Allah tabaaraka wa tacaala. Intaad iska tuurto ha ku mashquulin xaqa almakhluuqiin. Allah tabaaraka wa tacaala muxuu yidhi?
Walaa takunuu kaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun.
Ha noqonina kuwa Allah hilmaamay oo Allahna naftooda hilmaansiiyey. Qofka markuu Allah u hilmaamo oo dikriga Allah u dayaco, naftiisana waa la hilmaansiinaya. Wax u dana oo manfaco u ah adduun iyo aakhira maba ka shaqaynaya qofka. Wax khasaara unbuu maanta lagu mashquulsan yahay, maxaa yeelay rabbigii abuuray, khaaliquhu, ayuu hilmaamay. Aljazaau min jinsi alcamal, min jinsi alcamal. Qofka waxaa lagu abaalmarinayaa hadba kolba waxuu sameeyo. Soo Ilaahay ma hilmaamin, asna naftiisaa la hilmaansiiyey. Carruurta waa nicma Allah tabaaraka wa tacaala ina siiyey. Haddaana nicmada loo sakhirin daacada Allah, qofku waxay ku noqonaysaa niqma. Qofba si ilmo uu u korsado ayuu geed dheer iyo mid gaaban, xalaal iyo xaaraam, wax waliba u sameeyey. Markaasuu koriyey. Qofka maxay u tarayaan ilmaha? Soo Allah tabaaraka wa tacaala macsidiisa Korin. So Allah tabaaraka wa tacaala muxaramaadkii iyo waxa uu ka reebay nin inta ku tuntay, dikrigii Allahna xagga iska dhigay, soo macsi kuma korin? Muxuu taraya? Qof baa intaa ku fidnooba, ilmahan korinaya uu leeyahay, markaasuu xaaraan cunsiinaya uu dadku u dilaya dartood. Laga yaabo waalidkii dhalay oo ku soo rafaaday oo ku soo daalay in uu ku jaro darta haweentiisa iyo carruurtiisa. Waalidkii booqan maayo, xidhiirin maayo, danayn maayo, wax siin maayo, carruurtii unbuu ku mashquulsan yahay iyo xaaskiisa. Qaala Allahu jala jalaaluh:
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم.
Maxaa ka dambeeya? Faxdaruu, ka digtoonaada carruurt xaasaskiinna iyo carruurtiinna waxaa ka mid ah kuwa cadow ee ka digtoonaada. Waxaa laga yaabaa haweenta ninka inay fidnayso, ay dikriga Allah tabaaraka wa tacaala gafsiido, ay ku rido dembi. Waxaa laga yaabaa carruurta sidoo kale. Waxaa laga yaabaa maalka iyo raadintii qofka inuu noqdo maal raadin, qof maanta raadinaya maalka aanan u fiirinayn xalaal iyo xaaraam, mahlaka ku ridaya iyo mafsada. Walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa in maalka iyo carruurta aanu sakhirno dikriga Ilaahay iyo taacada Ilaahay,
Aynay naga mashquulin,
aynay naga mashquulin dikriga Allah jala jalaaluh. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعيننا على طاعته وشكره وذكره وحسن عبادته، إنه سميع قريب مجيب الدعوات. وصلى.